Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabo aan idin hor joogo in ay idinkuna caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal maanta waxaanu ka hadli doonaa inantii Xamda Bilan oo la sheegayo in ay xanuunsanayso, misena baraha bulshada ay dhex marayso oo ay adig iyo anigaba qalbigeena inagu dhex wareegayso oo ay luuqa badanna inaga soo horbaxday ayaa waxaan idin hayaa warkeeda. Marka asxaabta qaaliga ah, haddii aad daawada channelka ku cusubtay oo aad tahay booqashadaadii koowaad ee aad soo booqato channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad videoga inoo like garayso, sidoo kale channelkana inoo saarto subscribe, commentigana aad ugu ducayso walaasheen. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal waxaanu wada daawanaa waraysi yar, waraysigaas oo lala yeeshay Abwaangeesi. Inanka la yeeshay magaciisa waxaa la dhahaa, ama channelka la yeeshay waxaa ku qoran Laakaha Media. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, waxay soo geliyeen micnaha say u xanuunsanayso iyo balqaababkaas waynu isla daawan doonaa. Soo kale waxaan idin hayaa aniga shakhsi ahaantaada waraysi qof ku dhow uu isiiyey, insha Allah kaasna waynu isla micnaha waan idinla wadaagnay, bal waynu wada daawanay. Daawasho waxan.
Khaladka ay faafinayaan because dad hor leh oo muuqaal ah dulguura gabadhii aan la xiriiri karin inay run u qaataan suurtooda, ma fahamti?
Aad iyo aad. Goormaa kuugu dambeysay adiga?
Aniga waxay igu dambeysay hadda hadulguura 2 saac ka hor baa haddeen kasoo tegay isbitaalka uga soo tegay, ma fahamti?
Okay, iyadoo caafimaad qabto hadlaysa?
Iyadoo caafimaad qabto, maasha Allah ale abo waa fiicanahay, hawelwelin hadulguura welwelin aadaan u fiicanahay. Yani hadulguura sariirteeda joogta, alxamdulilah, ii sheekeynaysa, noo sheekeynaysa aniga iyo asxaabta kale hadulka isbitaalka la joogayba hadulguura faatixada maray. Marka waxaan leeyahay waxaa loo duceeyey yaan wax xun laga gudbin, aad u fiicanta, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka ma waxaa jiray, walaal, xanuun ay qabtay miyaa jiray oo weyn oo maaragtay ilaa heer xanuun weyn?
Abu, xanuun weyn Xamdi Bilan qabtay ma jirin. Yani waxaa jirtay, ma garanaysaa, hilib, ma garanaysaa, sanka yani laakiin oo madaxa aad u xanuun jiray mar walba. Marka maadaama ay wadanka ay timaaday Turkiga, haddana alxamdulillah wadanka dhakhaatiirtiisa aad u fiican tahay, waxay tiri intaana yani laaban mar haddaan wadanka imaaday caafimaad alxamdulillah caafimaadku waa muhiim. Marka in alxamdulillah iska bar dabadeed haddii dhakhaatiirtii iyo wixii ay u tagtagtay, waxay go'aansatay in hilibkaasi iska goyso, ma fahantay?
Aad iyo aad. Maya, waa wax weyn maaha. Gabar walaashaya Soomaaliya waddanka dhexdiisa lagaga jaray, wax weyn maaha kaas.
Horta waxa marka horeba yara nasiib darro ah adiga oo og in aad micnaha xubin jirkaaga ka mid ay ku xanuunayso, misena fiisa u xaraysanaya dal, misena dal shisheeye ah oo dalkaagii waxba lagaga qaban kari waayey, in aad heeso misena waali aad soo fasaxdo adigoo og inaad welibana qalin gelayso. Horta aniga fikirkaa marka hore kuma raacsanin. Kolley Xamda Bilan walaashay way daawan doontaa. Waxaan u malaynayaa in ay is leedahay ama meesha ku qabashooyo ama bandhig faneedyo, bandhig faneedyadana ay usii diyaarsanaysay fideoyo ay kaga qayb gasho. Kolley waxay ahayd fanaanad qaran oo marka horeba Soomaali dhexdeeda ku leh magac, laakiin may ahayn dee horta aniga sidaa fikirkayga in iyada oo gelaysa qalin ay heeso sii qaado, waayo qalinkan waa bakhtiyaa nasiib, qofna wuu ku tagaa, qofna wuu kusoo noqdaa, inkastoo qofku uu dhimanayo xilliga ay waqtigiisu dhammaado. Bal aynu daawada sii wada daawano muuqaalka.
Aad iyo aad. Marka oo handulkur oo ina sanka handul nimanka kulayda.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Ood Weyne cusbitaal ku yaalay 2000.
Ani Xamdi Muqdisho, marka Muqdisho joognay, maxaa saas kule intuu mar xanuunay oo isbitaal handulkur u aaday bay ugu dhahday, "Geesiyow, yani handulkur waxaan rabaa qaliin inaan handulkur aan qaliin kusoo biyo, aan qalo wala qalayaa," bay dheheen. Marka markaasaan waxaan ku dhahay, maxaa markaas aan xagga joognay, abaay macaanay, hadda waxaa suurtooda xoogaa kuwaan dhakhaatiirta halkaan dhakhaatiir dibadda inay ka fiican tahay, bal ha ku degdegin aan ku yidhi, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waagi kumay degdeginin, waxaana Ilaahay qadaray mar kale annagoo hadduu ku horreeya halkaan joogna, Turkiga wada joogna, Istanbul maanta in si magaranaysa lagu guuleysto qalinkeeda ay fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahantay?
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Horta nasiibka isku soo kii beegay Abwaangeesi, laakiin iyadu meesha waxay u tagtay micno caafimaad ahaan bay u tagtay.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo niyo.
May ducay mudan tahay, laakiin in la yidhaahdo way dhimatay oo andoolkur Allah naxariis qalinkii u geeriyood, waxaas yacni waa dad.
Waxaa jira handulkure dadka like ku raadsada keli handulkuro yahay barahooda inay ku kacsadaan, laakiin in dad dhan qalbigooda dilayaan, dhaawacayaan ma ogaa.
Aad iyo aad.
Macaa qofkii asaga markuu handulkura uu arko hebel wuu dhintay, isagoo nool markuu qoraal laga soo qoray uu arko "Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, hebel wuu dhintay", xagee maxaa muxuu dareemayaa?
Wuu naxayaa isaga laftigiisa.
Niyadu Ha, niyadu ka xanuunsanaya wallahi.
calool xumad. Wallahi waa naxay anigu markii ugu horreysay aan arkay.
Had ya sidaad u naxayn buu macaan qof handulkura walaalkaayo oo handulkura asxaabtiin oo haddana handulkura ma garanaysaa lagu dhahay wuu dhintay, qalbiga ku xanuunaya.
Qof kasta Aad.
Asxaab maaha qofku haddii uu baraha bulshada ka caan yahay, waxa la walaala qof kasta oo taageera, cid una ugama dhowid, laakiin dadka sidaan u dhaqmaya maaha dad bini-aadanimo wax ka garanaya. Marka hadda waan sii wadnaa muuqaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa ka naxay.
Qalliinkeeda keliyaan ka xanuunsanay, waa dhintay qofka dulgu dham masiibo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaas oo kale handulkura dadka baraha bulshada isticmaala waxaa soo geliya mar walba ku qaraabta kan waantoomaan dhihi lahaa walaashayna way fiican tahay, ha loo soo duceeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad u fiican tahay, masha Allah. Wayna hadduu kuu roon yahay markii kasoo baxdo qalliinkan ayadaa soo fadhiisan doontaa hadduu iyadoo dadka usoo duceeyey iyo hadduu
Asxaabta qaaliga, waxa uu inoogu soo gebagabeeyey marka uu dhammaado micnaha qalliinka ama ay sariirta ka kacdo oo ay ladnaato, iyada ayaa afkeeda idinku weydiisan doonta caafimaad ama oran doonta iisoo duceeya. Daawadayaal, bal waxaan idinla wadaagayaa fikirka layla wadaagay. Fikirka layla wadaagay aniga waxa uu ahaa in ay micnaha xubin jirkeeda ka mid ah, isaga imika wuxuu sheegay sanka inuu cad kaga yaalay, laakiin aan sanka ahayn, in ay xanuunaysay oo jirkeeda ka mid ah. Adigu ay saana u tagtay, laakiin welibana meelaha wadnaha ku dhow dhow. Muu sheegin sanka ayuu cad yeedhay, laakiin saa aan ku maqlay may ahayn oo xataa qaliin bay gashay culus. Qaliinku waa laba qaliin culus ayay gashay. Markaas adigu hadda sida uu sheegay, iyaduna way qofkaasna wuxuu la wadaagay in ay ka soo baxday oo ay dadka la hadlaysay. Marka asxaabta qaaliga, almost way caafimaad qabtaa gabadhaasi, wax kale oo kusoo cusboonaada maan sheegin. Marka asxaabta qaaliga, wareysigeera idiin hayana intaas ayuu ahaa. Daawadayaal, haddii aad channelka cusubtay, waxaan si xushmad kaaga sii codsan lahaa inaad videoga inoo like garayso, commentigana aad ugu ducayso walaasheen, channelkana aad inoo saarto subscribe. Imin kale daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe.